Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ka cusub tahay, subscribe ka taabo. Haddaa hornoo joogto, waa ku mahadsan tahay. Maanta maxaa inoo wada, asxaabteyda qaaliga ah? Rooti aa u sameeyay sida pizzada oo kaleeto oo ka heli doontid insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Qaabka u sameeyay idin tusaaya. Marka ugu horeysa, meeshan waxaa ku haystaa, saa ujeediin, suugo diyaarsan waaye, basbaas yar oo leeyahay. Rootiga loogu talagalay in la marsado. Haddaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa shiishiidaa soo karsanaysaa, sida oo waxaa soo karsanay suugada oo wax la mariyo pizzada oo kaleete aa soo sameysanaysaa. Kadib maxaa la laba isticmaaleysaa. Ana hadda laba qaada suugadii ka isticmaalay. Waxaa kaloo soo qaatay kasyar ketchup eh iyo waxyar mayonnaise ayaa ku darayaa isagoo dhan. Maxaa la dhahaa, hadda suugada way adag tahay waxyar, saa ujeedeen. Ketchupkii mayonnaise-ka aa waxyar ku jilcinaya. Marka waxyar waa isku qasaya ilaa uu ka noqonayo sida suugada sida laga rabo oo kaleeto inuu noqdo. Si fiican aa isku dhex qasaynaa. Markaa isku dhex qasno, haddana waxyaabihiina kaleeto aa kusoo darsan rootiga ugu baahannahay isticmaaleynaa. Ana hadda waxaa isticmaalaya, gadaal idinka tusaaya. Hada waxaa isticmaali kartaa wax xalaal iyo waxaa haystid oo isleedahay maanta pizzada waa ku darsan kartaa. Waa kana, suugadeen diyaar ayay noo tahay. Waxyaa isticmaaleynaa idin tusaaya hadda. Meesha waxaa ku haystaa suugadii iyo jibna aa soo hooshtay iyo barbarooni aa soo qaatay, iyo meeshan waxaa soo qaatay hilib oo diyaarsan waaye. Hilib alaal iyo hilibka haysta isticmaaleysaa. Marka ani noocaana isticmaalaya iyo rootigana isticmaalaya noocan waaye isagana. Marka rootiga waxaa u baahan tahay slice slice-ka eh, geesaha ayaa kasoo jarjaraneynaa hadda. Wax badan waa, laakiin hadda halahana idinka tusaaya, laano maxaa la dhahaa, saxanka ma soo wada deeqaay. Marka in geesaha qeybaha adeega ahaa kasoo jaranaynaa. Kadib waxaa markaa soo wada jarno oo soo wada dhameyna aa idin tusaaya. Waa kana, hadda waa soo saartay qaybta koowaad aa soo saartay. Haddana suugadii aad diyaarsaday aa kor kasoo marsanayso, ujeedin, si fiican isku soo gaargaarsiiyey ee laba dabaq camal inuu noqdaa rabaa. Qaybta koowaad waxaa marinayaa suugo iyo maxaa la dhahaa waxyar jibne ah. Kadib qaybta kaleeta waxyaabaha kale dhan waa dhamaystiraya. Alaabtan waxaa waaye, haddaa rabtid waxaa ku duwan kartaa foornada, haddaa rabtidna microwave bas aa gelin kartaa. Marka wax oo isku daah ah ma lahan, wax oo ceeriina ma ku jiro, wax oo la karinayo ma ku jiro, iyo maxaa waaye, bilaa oven aa sameysan kartaa. Waa wax aad ka heli doontid oona fudud oo 5 daqiiqo ku sameysan kartid, gurigaagana ka heli kartid. Waxaa waaye, isku daah ma leh. Hadda qaybta koowaad sidaan aan kusoo dhameeyey oo suugadii markaa soo maray, waxay jibnaa soo maraysaa aragteen. Hadda rootiga qaybta kaleetaa soo qaatay, korka saarooyaa dhammaan. Markaa korka soo saaro, haddana waxaa waaye waxyaabihin kaleeta sii gudagaleynaa. Sidaan aan kusoo wada dhameyneynaa asaga dhan. Maxaa la dhahaa, waa isku aadiyeen, si fiican isku soo aadi. Kadib suugada soo qaada, mar kale korka soo marmari, si fiican usoo marmari, meelaha dhan gaargaarsii. Markaas si fiican u gaargaarsiisid, haddana jibno, maxaa la dhahaa, hilibka soo qaado, saar saar. Kadib jibnada ku, maxaa la dhahaa, barbarooniga ku dar, kadib jibnada ku dar. Waxaa waaye inaba caadi maahan. Suugada waxaa waaye qaadada qaybteeda dambe aa ku marmarinoyaa. Meeshii kubadada kasoo qaad, meesha kale gaarsiis dhan si fiican isku gaargaarsiineynaa. Meelaha cadcadaanka dhan inuu si fiican u qarsamaa rabnaa. Haddana hilibkii diyaarsanayo soo qaatay, korka soo saaranaya hal xabadkiiba oo qaybtiiba hal xabaa soo saaranaya, sagaal xabo naqsaa ujeediin. Qaybtiiba hal xabaa soo saaranaya si uu qurux nooga soo baxo. Markaas soo dhameeya, haddana barbarooniga soo qaadanaya, asagana sidoo kale geesaha kasoo saaraya, si fiican isku gaargaarsiinaya. Basalna intii jeceshahay hore idinkuu soo sheegay ku darsan kartaa. Waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa, sida Zaytuun oo kaleeto, zaytuunka madowga kusoo sharxa kartaa. Wax walba oo ku yaal oo sharxi kartid kusoo sharxo, laakiin ani intaan oo keliya rabaa inaan ka sameysto. Jibnadii aa soo qaatay hadda, si fiican asagana uu gaagaarsiinaya. Qaybna waxaa ku darsanaya markii oo inuu soo karo aa kusoo shubanaya, kor uu soo shubanaya. Qaybna maxaa la dhahaa, hadda kastoo kor uu shubanaya si oo si fiican isku jijiid oo u noqdo. Marka oo soo baxay filimka waa kana. Haddaa rabtid furan la'aan waa isticmaali kartaa. Waxaa u geliyay ovenka, waxaa u geliyay si oo qajac qajac wax yar oo u noqdo. Haddaa rabin adiga waxaa isticmaali kartaa ama aa haysanin ovenka, waxaa isticmaali kartaa microwave-ta isticmaali kartaa. Haddii kaleetana xataa waxaa isticmaali kartaa birtaawada aa ku daboolinayso. Inuu isku huur la rabaa ugu yaraan oo ku dhalaalo, oo maxaa la dhahaa, jibnada ay ku dhalaashaa la rabaa. Haddaa taawada isticmaalaysa iyadana wuxuu noqonaa qajac qajac. Marka haddii oo saas aad rabin, waxaa isticmaali kartaa microwave oo keliya. Saas oo kusoo baxaysa ujeediin quruxda badan. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen oo aad ka wada hesheen oo ka wada bogateen. Haddaa ka heshay, like noo saar, asxaabtan lasii share gareey, commentina kasoo baxa waxaa jeceshahay in soo weydiiyey. Insha Allah inuu videogan videoga xiga, insha Allah.